Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 31-da bisha 12aad sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo raaligelin siiyey shacabka reer Muqdisho. Haddaba maxay tahay raaligelinta madaxweynaha? Dhinacaysa ku socotaa Lafta Gareen siduu jeclaa ayay wax u socdaan. Sheekh Aadan Madoobe iyo mucaaradka Koonfur Galbeedna waxay isfaham buuxa ka gaareen in laga wada qayb galo shirka 5ta bisha soo socota ka furmaya magaalada Baydhabo. Midowga Yurub oo Soomaaliya siinaya taageero difaaco la mid ah tan Ukraine uu siiyo. Ciidanka dowladda Soomaaliya oo Shabaab kala wareegay deegaano cusuba. Sidoo kale waxaad warkeenna ku daawan doontaan xog waran ku aadan shirkadda ka caraysiisay dowladda federaalka Soomaaliya ee Genel Energy ayaa faahfaahino kala duwan oo kasoo baxaya qaraxa dhaliya khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay Turkiga. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu darkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkii oo fidsan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay xaaladda dalka ayaa codsi iyo fariin u diray shacabka ku nool caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Madaxweynaha ayaa si gaar ah bulshada caasimadda Muqdisho ugu adkeeyey inay la shaqeeyaan ciidanka ammaanka oo ku howlan oo fashilinta dhagarta ay usoo maleegayaan Al-Shabaab. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka garaabay jiidadkii laga xiray bulshada caasimadda maalmihii Muqdisho uu joogay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Madaxweynaha oo xirnaanshaha wadooyinka ka raaligeliyey reer Muqdisho ayaa bulshada ku nool magaaladan u sheegay in wadooyinka la xiro oo markii wafdi uu imaanayo looga gudbi karo keliya in laga adkaado Al-Shabaab. Shacabka Muqdisho ayaa aada u dhibsaday wadooyinka laga xiro markii magaalada ay imaanayaan wafuud heer caalamiya, iyagoo maalmihii lasoo dhaafay caddeeyey in arrintan aan loo sii dulqaadan karin, halka dowladduna ay hadda tallaabadaasi ka raaligelisay shacabka caasimadda. Dhinaca kale, Sheekh Aadan Madoobe iyo mucaaradka Koonfur Galbeed ayaa gaaray isfaham muhiima. Gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa mar kale hoygiisa kulan kula qaatay siyaasiyiinta mucaaradka ee Koonfur Galbeed, waxaanay kaga wada hadleen arrimaha dib u heshiisiinta maamulkaasi. Gudoomiyaha iyo siyaasiyiinta ayaa kulankan iskula qaatay in mucaaradka uu ka qayb galo gogasha 5ta Janaayo taalla magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed, si madashaasi ay u noqoto mid loo dhan yahay. Isfahamka ay gaareen dhinacyadan ayaa yimid kadib markii laga wada hadlay saluugii ay horey uga muujiyeen shirka dib heshiisiinta, arrimahaas oo qaarkood laga wadeeshiyey, halka kuwo kalena la sheegay in shirka lagu xallin doono. Siyaasiyiinta ayaa waxaa laga xumaado ku tilmaamay shaqaaqadii oo toddobaadkii hore ka dhacday magaalada Baydhabo, iyagoo dalbaday in guddoomiyaha uu ka shaqeeyo gacan kusoo celinta guryihii waxyeelada ay kasoo gaartay shaqaaqadaasi. Sidoo kale waxay sheegeen in si loo abuuro jawi xasiloon laga fogaado wax kasta oo keeni kara gacanka hadal dambe, islamarkaana laga dheeraado wax abaabul dagaalo eega. Gudoomiyaha golaha shacabka ayaa dhankiisa u ballanqaaday siyaasiyiinta in tabasho kasta oo la kala qabo lagu xallin doono shirka loo ballansan yahay oo raanta bisha Janaayo. Waxa uu sii adkeeyey guddoomiyaha in laga wada shaqeeyo xasiloonida iyo horumarka deegaanka, si Koonfur Galbeed ay u noqoto meel xasilooni siyaasadeed ay ka jirto oo dadkeeduna ay ku wada nool yihiin kalsooni iyo midnimo. Docda kalena, ururka Midowga Yurub ayaa ka fekeraya inuu taageero maaliyadeed oo culus siiyo ciidamada qaranka Soomaaliya xilli guulo la taaban karo ay kasoo hoyeen dagaalka ka dhanka kooxda Shabaab. Hay-adda European External Action Service oo Midowga Yurub u qaabilsan arrimaha dibadda iyo gaashaandhigga ayaa lagu waramay inay diiradda saarayso Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya. Dhowrkii toddobaad ee tegay, Josep Borrell oo ah wakiilka sare ee Midowga Yurub ee siyaasadda arrimaha dibadda iyo amniga iyo kooxdiisa ayaa ka shaqaynayay dhowr xaaladood oo lagu taageerayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ilaa sanadka 2024. Lacagta guud ee ururka uu ka fakerayo in ciidanka Soomaaliya uu ku taageero ayaa ah 30 milyuun oo ah lacagta euro, waxaana la qorsheyn doonaa, iyadoo ay qayb ka tahay mashruuca European Peace Facility, hindisaha mashruuca Peace Facility ayaa ah mid Midowga Yurub uu adeegsado inuu ku taageero ciidamada Ukraine ee dagaalka kula jira ciidamada kusoo duulay ee Ruushka. Hindisaan ayaa sidoo kale hore loogu taageeray ciidamada dhowr dal oo ka mid Afrika, waxaana ugu dambeeyey ciidamada Ruwanda oo dabayaaqadii Nofembar ku helay 20 milyuun si looga caawiyo dagaalka ka dhanka argagixisada ay ka wadaan gobolka Cabo Delgado ee dalka Mosambiga. Taageerada cusub ee Midowga Yurub ayaa haddii laga dhabeeyo waxay imaan doontaa xilli aada muhiim uga ah ciidanka Soomaaliyeed ay u baahan yihiin gacan kasta ay heli karaan, iyadoo aada loogu rajawan yahay in dagaalka hadda socda ee ka dhanka kooxda Shabaab uu noqon karo mid guud ahaan dalkao dhan looga xoreeya kooxdaasi. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan bilowday in dalka ay dib ugu soo celiso ku dhowaad 5000 oo askari oo tababar ugu maqnaa dalka Eritrea, kuwaasoo qaybtoodii ugu horreysay dalka la keenay 21-dii bishan Disembar, lana filayo in lasoo gebagabeeyo dabayaaqada Janaayo. Soo laabashada ciidankaasi ayaa aada u kordhin doonta miisaaniyadda difaaca ee dowladda Soomaaliya, taasoo culayska dhaqaale ku kordhin doonta Villa Soomaaliya. Dhinaca kale, wararka laga helayo gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in ciidanka gaarka ah ee hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka iyo booliiska Haramcad ay si buuxda ula wareegeen deegaanada Gendarshe iyo Jilib Marka oo hoostaga magaalada Marka ee gobolkaasi. Wararka ayaa sheegaya in deegaanadaas ay horey ugu sugnaayeen maleeshiyada kooxda Shabaab, balse dagaal kooban kadib ay isaga baxeen halkaasi. Howlgallo qorshaysan oo ay sameeyeen ciidanka ammaanka ayaa saraakiisha ciidamadu waxay ku sheegeen in khasaare badan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac lagu gaarsiiyey Al-Shabaab. Ciidanka NISA iyo booliska Haramcad ayaa horey waxay howlgallo ballaaran uga sameeyeen deegaano badan oo ku yaala cinta u dhexaysa Muqdisho ilaa magaalada Marka, waxaana Al-Shabaab laga saaray jidka isku xira labadaasi magaalo. Howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ayaa sii xoogaysanaya, iyadoo maalinba maalinta ka dambaysa kooxdu ay ku furmayaan furin cusub oo dagaal, taasoo sii adkeynaysa inay isdifaacaan. Tanii markii uu bilowday kacdoonka dagaal ee ka dhanka Al-Shabaab, waxay kooxdu weysay gacan ku haynta deegaano aada u badan, kuwaasoo qaarkood ay ahaayeen saldhigyo waaweyn oo muhiim u ah. Dhanka kale, maxaanu ka ognahay shirkadda ka caraysiisay dowladda federaalka Soomaaliya ee Genel Energy? Dowladda Soomaaliya ayaa si cara ay ku dheehan tahay kaga hadashay howlo ay shirkadda shidaalka qoda ka samaysay deegaano ka tirsan Somaliland, arrintaasi oo markii dambena ay war ka soo saareen mas-uuliyiinta Somaliland. Arbacadii ay wasaaradda batroolka iyo macdanta ee dowladda federaalka Soomaaliya waxay soo saartay war saxaafadeed ay ku diiday waxay ugu yeertay sheegasho sharci darra oo ay shirkadda Genel Energy ku sheegtay inay haysato fasax ay sahmin shidaal uga sameynayso Somaliland. Bayaan ka soo baxay wasaaradda ayaa aada looga digay khatarta ka dhalan karta maalgashi iyo sahmin ay shirkadaasi wado. Wasaaradda batroolka ee Soomaaliya ayaa intaas ku dartay inay iyada keliya tahay hay-adda sharciga ee u ogolaan karta howlo laga fulinayo gudaha Soomaaliya. Dhanka kale, wasaaradda tamarta iyo macdanta ee Somaliland ayaa kasoo jawaabtay hadalka kasoo baxay dowladda Soomaaliya. War-saxaafadeed maalintii Khamiista ayd kasoo baxay wasaaraddan oo lagu naqdinayay warka dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in cid aan Somaliland ahayn aysan bixin karin shatiga ogolaanaya howlo sahmin ah oo laga sameeyo Somaliland gudaheeda. Labada dhinac ayaa u muuqda in khilaaf weji cusub leh uu soo kala dhex galay, iyadoo horey ay u jireen xiisado siyaasadeed oo ka dhexeeya. Haddaba maxay tahay Genel Energy? Genel waa shirkad madax bannaan oo si gaara loo leeyahay, taasoo ka shaqaysa sahminta iyo soo saaridda shidaalka. Boggeeda internetka ayay ku sheegtay inay diiradda saarto wax soo saarka qiimaha raqiiska ah ku baxo ee lasii kordhiyo, kaasoo ka caawinaya sidii ay fursado u abuuri lahayd, heer sarena ay kaga gaari lahayd suuqyada caalamka. Shirkadan oo saldhigeeda uu yahay magaalada London ayaa ku jirta liiska shirkadaha saamiga suuqa ee London. Sanadkii 2012-kii ayay liiska wadamada ay sahminta ka samayso kusoo dartay Somaliland. Sanadkii lasoo dhaafay ayay heshiis wada shaqeyn la saxiixatay hay-adda OPIC Somaliland si ay shaqo sahmina uga fuliso deegaano ka tirsan Somaliland oo ku yaala xadka Etoobiya, siday ku cadaysay boggeeda internetka. Dabayaaqadii sanadkii 2021 ayay wasaaradda tamarta iyo macdanta ee Somaliland barteeda Facebook soo dhigtay qoraal ay ku shaacisay in heshiis ay la gaartay shirkadda Genel Energy. Horaantii bishan ay shirkadda Genel Energy waxay sheegtay inay soo gebagabaysay daraasado indha-indheen ah ay ka waday Somaliland.
Horey waxay shirkadda Genel Energy howlo noocan oo kale uga soo fulisay dalalka Uganda, Kenya, iyadoo ceelal shidaal oo aada u waaweyn ka heshay wadamada Mozambique iyo Tanzania, taasoo sababtay in hawsheeda ay danayaan dalal kale oo ka tirsan qaaradda Afrika. Ugu dambeynna, ugu yaraan toddoba qof ayaa ku geeriyootay, shan kalena waa ay ku dhaawacmeen qarax ka dhacay oo maqaayad ku taalla magaalada Nazilli ee gobolka Aydin ee galbeedka dalka Turkiga. Gudoomiyaha gobolka Aydin, Xuseen Aksoy, oo la hadlay wakaalada wararka ee Anadolu, ayaa sheegay in baaritaan hordhaca uu muujinayo in qaraxu uu ka dhashay haanta gaaska cuntada lagu karsado oo faaruq ahayd oo taallay gudaha kushiinka. Xilli mid ka mid a shaqaalaha kushiinka uu doonayay inuu bedelo haanta gaaska oo faaruq ahayd ayuu qaraxan dhacay. Wakaalada wararka ee Turkiya ee la yidhaahdo Demirören News Agency waxay baahisay in qaraxaas ay ku geeriyoodeen afar haweena iyo saddex caruura. Dhanka kale, qoraal wasiirka cadaaladda ee dalkaasi uu soo dhigay bartiisa Twitterka waxa uu ku sheegay inay socdaan baaritaanka qaraxaasi, iyadoo hal qof lagu eedeynayo inuu sabab u ahaa qaraxaasi. Wasiirku waxa uu tilmaamay in saddex dacwood oogayaal loo xil saaray baaritaanka kiiskaasi. Guudaana saaxiibayaal, waa naga intaa warka channelka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay channelkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsantahay inaad daawato warkan oo midka xiga intaanu ku kulmi doono, nabadgelyo.